Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay saddex arrimood ayuu dushiisa uu isku waajibiyey inuu macoodiyo garabkooda u noqonayo. Waxaa ka mid ahaa qof dhalin yaroo guursaday isagoo doonaya guurkaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu kula gabbado oo uu ku dhowrsoonaado, fitankaa socda uu ka hoos galo, balaayooyinkaa maantayna dul heebaabaya inuu deetana buuluu leeyahay uu ka galo qofka doonaya. Ilaahay baa u kaalmeeyo waajib iskaga dhigay in Ilaahay uu kaalmaynayo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War qofkii qof wanaagsan helow, labadaa arrimood unu eeg. Diin ma leeyahay? Haa. Akhlaaq ma leeyahay? Haa. Dhankaa iyo dhanka adigoon eegayn, reerka ma wadan karaa? Haa, waa uu wadan karaa, mas-uuliyaddaa waa uu qaadi karaa. Ma wadan karaa? Diinteennu halkay ka eegayna tidhi haynu ka eegno, yaynaan ku meeraysan meelaha dadka deetana maskax ku filan aan lahayn ama diin deetana ku filan aan garanayn, meelahay ku meeraystaan yaynaan ku meeraysan. Waxaynu kaga badbaadaynaa fitanka guurkaasaa ka mid ah. Filan aan garanayn.
Walaalayaal, qof kastoo mu'mina oo caqli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka uu hortegi doono ku fikiraya kuna doonaya inuu guulaysto maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortago wixii adduunyada uu ku samaynayey, waa qofka mu'minkii waa mid waaqica la nool, xaaladda uu ku jiro iyo hadba xaalku sida uu yahay. Qofka mu'minkii mid la nool weeye. Xaaladda uu ku jiro, walaalayaal, haddii ay tahay xaalad khayrkiiyo wanaagga loo kala dheeraynayo, loo kala tartamayo, deetana dadku ay u kala dheeraynayaan cibaadaadka noocyadooda kala duwan iyo waxay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku goosanayaan, kaalintiisa ayuu ka qaataa oo dhinac buu dadkaa ka raacaa. Xaaladda iyo wakhtiga uu nool yahay haddii uu yahay wakhti halis badan, aad iyo aad fitanku ay u badan yihiin, naftiisa uu qofku la baqdo, maxaa la gudboon? Saxaabadii Nebiyullaahi Moxamed ridwaanullaahi calayhim siday ahaayeen? Maxayse samayn jireen? Maxay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay weyddiin jireen? Walaalayaal, xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Xudayfata bnulyamaan wuxuu leeyahay saxaabigaasi radia allaahu canhu wa ardaah: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayr. Waxay ahaayeen saxaabadii Nebiyullaahi Moxamed, waxay ahaayeen qaar Nebiyullaahi Moxamed weyddiiya khayrka iyo wanaagga, waxay ku guulaysanayaan, waxay Ilaahay u dhowaynaya, waxay maalinka Ilaahay ay hortegi doonaan jannaadkiisa ay ku heli doonaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga badbaadi doonaan cadaabkiisa ayay weyddiin jireen, ayuu leeyahay saxaabigaasi radia allaahu canhu wa ardaah. Wa kuntu as'aluhu can ashar makhaafata an yudrikanii. Aniguna waxaan ahaa, buu leeyahay saxaabigaas, mid Nebiyullaahi Moxamed weyddiiya fitanka iyo sharka. Nebiyullaahi Moxamedow, khayrkaannu ku sugannahay shar miyuu ka dambayn doonaa? Haddii uu ka dambeeyo maxaa nala gudboon? Haddii aannu gaadhna maxaannu kaga baxaynaa? Maxaannu kaga tallaabsanaynaa? Maxaannu raalli aashaha Ilaahay ku gaadhaynaa? Maxaynu jannooyinka Ilaahay ku helaynaa oonu fitanka aannu kaga carari karnaa, aanu kaga baxsan karnaa? Wuxuu saxaabigaasi raaciyey: makhaafata an yudrikanii, anigoo ka cabsanaya fitankaa Nebiyullaahi Moxamed weyddiinaya inaan gaadho ayaa Nebiyullaahi Moxamed weyddiin jiray haddii aan gaadho qaabkaan uga dabbaalan lahaa, qaabkaan fitankaan uga dhex bixi lahaa ayaa weyddiin jiray, buu leeyahay walaalayaal saxaabigaas. Walaalayaal, maanta waxaad mooddaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1448 sanno ka hor wixii uu ka warramay inay maanta horteenna ay yaalyaallaan. Waxaynu ku jirnaa wakhti halis badan, diif badan, qofka mu'minka ee caqliga leh uu farta dhuunta ku haynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka baryaaya adduunyadaa uu maanta joogay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu khatimo nolosha khayr iyo wanaag ayuu qofka mu'minkii, walaalayaal, uu farta dhuunta ku haynayaa, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya xusnulkhaatima, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khaatumo wanaag nolosha ugu gebagabeeyo. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu inooga warramay, walaalayaal, inuu iman doono wakhti qofka diintiisa ku dheggan ee ku fara adayga, cibaadada Ilaahay ku toosan, wixii Ilaahay u dhowaynayaan ka baydhbaydhina la yimaada, wax kastoo fitanana iskaga tega.
Inuu la mid yahay qof dhimbiil daba gacanta ku hayoo kale inuu wakhtigaasi iman doonuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala annabiyu calayhi salaatu wasalaam: ya'tii zamaanun alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamra. Waxaa iman doontuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhti ayaa ummaddaydu ay soo gaadhi doonaan qofka diintiisa ku adag, ku dheggan, ku faraadayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dheganaada, xadhigga Ilaahay qabsada, dhankaa iyo dhanka aan uga baydhin, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaynaya ku dadaala, uu la mid noqon doono qof dhimbiil daba gacanta ku haya ayaa iman doona, ummaddayda soo mari doona, ayuu nebigu yidhi calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Qof kastoo mu'minoo caqli badani maanta waaqicaasi inuu taagan yahay waa uu dareensan yahay. Maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka magan galna fitanka. Qaala annabiy calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magan gala fitanka kuwooda muuqdeed arkaysaan iyo kuwooda qarsoona idin soo gelaya ee idinka qarsoon ee si fudud inay idinku soo galaan laga yaabo. Ilaahay ka magan galoo weyddiista in Ilaahay idinka badbaadiyo, ayuu leeyahay nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, adduunyada maanta aynu joogno ee fitanku ay bateen ee xaalka muslimiinta aynu garanayno, fitankaa iyo macaasida la sameeya ay ku gaar noqon maayaan cidda xunoo keliya. Dadka wanaagsan, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay u cibaadaysta, raalli aashaa Ilaahay ka shaqeeya, guryaha Ilaahay safka hore camira, yayn moodin cidda xumaanta samaynaysaa inay kuwaasoo keliya ay gaar ku noqonayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal: wattaquu fitnah laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa, iska ilaaliya, ka dhowrsoonaada, ka carara, ka baxsada, ha u dhowaanina, ka fogaada fitanka, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha moodina qaarkiin waxay samaynayaan inay deetana ay gaar ku noqonayso ciddaa samaynaysooo keliya. Taa ha moodina, buu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Fitanku dhammaantiin way idin wada cammimayaan, dhammaantiin musiibada kuwaa loogu talagalay way idin wada gaadhi. Maalinkaad Ilaahay hortagtaanna qof walba waxaa lagu soo saari doonaa, ayuu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, sida uu inooga warramay nebigiisii Muxamed ee uu inoo soo diray, qof kastiba camalkiisii wanaagsanaa ee naftu ay kaga baxday xaaladdaa ummadda la halaagayay. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa halaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu dhaco. Walaalayaal, fitankaa halista badan ee khatarta badan ee xanafta badan ee aynu ku jirnaynu ku noolnahay, waxaynala gudboon inaynu Ilaahay weydiisanna khayrkaa iyo wanaagga aynu ku sugannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sugo. Taasaynu ku badbaadi, taasaynu ku dhowrsoonaan, taasay adduun iyo aakhiraba danteennu ay ku jiri doontaa. Ikhwata alacizaa, waxaa la doonayaa, walaalayaal, nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay u bari jiray inaynu Ilaahay u barinno. Anas ibnu Maalik waa khaadimkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. 10 sanno ayuu nebiga u shaqaynayey saxaabigaasi. Wuxuu leeyahay Anas, xadiidka saxiixaynka ku jira: kaana annabiya calayhi salaatu wasalaam yukthir an yaquul: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Faqultu: yaa nabiy Allah, aamanaa bika wabima ji'ta, fahal takhaafu calayna? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid farabadiya ducada ah: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: faqultu yaa nabiy Allah, aamanaa bika wabimaa ji'ta, fahal takhaafu calayna? Ilaahay baan ku dhaartaye, adigiyo diintii Ilaahay uu kuu soo dhiibayba, Nebiyullaahi Moxamedow, waannu ku rumaynaye, miyaad noo baqaysaa khayrkaa iyo wanaaggaa kadib inaannu dib u laabanno oo deetana sharuu nooga dambeeyo, oo quluubtayada khayrkaa iyo wanaaggaa ku sugan in sharay ku dambaysa miyaad nooga baqaysaa?
Nebigu wuxuu ku jawaabay, aad iyo aad aynu u dhegaysanno cidduu u jawaabayay, walaalayaal, waa saxaabadii qiimaha badnayd ee adduunka laga haybadaysanayey. Markay diintooda ay gacanta midig ay ku qabsadeen, adduunyadoodana gacanta bidixay ku qabsadeen, wax walbana ay ka doorbideen diinta Ilaahay, ayuu Nebiyullaahi Maxamed sidan ula hadlayaa. Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, haa, waan idiin baqayaa. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa." Quluubta ibni aadamku, walaalayaal, wuxuu nebigu ku yidhi saxaabiga, laba faroodoo faraa Ilaahay ka mid ay dhexda ugu jiraan, siduu doonuu Ilaahay u rogaayo uu gediyaa. Ee waan idiin baqayaa, isilaaliya, dhowrsoonaada, ducadaa farabadiya, laasima oo ku dadaala, ayuu nebigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imisaa wanaagsanaa, walaalayaal, maanta khadka ka baxay? Imisaa xumaa oo maanta wanaagsan? Guryaha Ilaahay safka hore aan laga waayin, cibaadada ula tartamaya dadkii intaasoo sanno ku soo dhex jiray, kula tartamaya khayrkiiyo wanaagga iyo safka horese ugu soo kala dheerayn lahaayeen. Tiro ma leh, xadidaadna ma leh, lamana soo koobi karo. Nin waliba nin buu garanayaa. Deetana xaalaadkaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ku sugan, ama markii hore wanaagsanaa oo khadka ka baxay, ama markii hore xumaayoo maanta wanaagsan, nin waliba qof uu garanayaa. Intaynu garanaynayna, walaalayaal, ma xadidnoo ma koobna. Walaalayaal, dunida aynu nool nahay maanta ee fitanka noocaasi uu jiro, waxaynu ku dhowrsoonaanaynaa waxa weeye tallaabo kastaynu qaadno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xasuusanno in Ilaahay maceenna yahay, in Ilaahay uu inala jiro xaalad wal, xilli wal, goor wal iyo meel kastaynu ku sugannahay. Rabbigeen inuu maceenna yahay waa inaynu garowsannaa. Taasi waxay inoo keenaysaa, walaalayaal, khayr mooyaane wax Ilaahay ka cadhaysiinayaba inaanaan la iman ayay taasi inoo keeni, markaynu xusuusnaanta Ilaahay, cadamada Ilaahay markaynu cindigeenna aynu ku hayno. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalad kastood ku sugan tihiin iyo waxana laabihiinna ku sugan ee laabihiinnu ay qarsanayaan buu Ilaahay og yahay, ayuu rabbigeenniina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cadamatullah, inaynu rabbigeen xasuusanno markaynu xaalad kastaynu ku jirno, taasi waxay inoo keenaysaa in cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nagu weynaato. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa faina aljannata hiya alma'waa, ayuu leeyahay rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Qofka naftiisa ka reeba hawadiisa, rabitaankiisa, waxay naftiisu doonaysee xun qofka ka hor joogsada, deetana ka xakameeya nafta, Ilaahay ka fikira maalinkuu hortegi doono horjoogsiga Ilaahay, maalinka Ilaahay su'aalaha uu toos ku weydiinayo, iyadoo ayna jirin cid Ilaahay adiga isaga idiin dhaxaysa. Maa minkum min axad ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayandura aymana minh falaa yaraa ilaa maa qaddam, wayandura ash'ama minh falaa yaraa ilaa maa qaddam, wayandura bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih, fattaquu annaara walow bishiqi tamra, kama qaala nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa iman doona, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo mu'mina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadli doono. Isaga iyo Ilaahay wax u dhexeeyaay ma jiraan, cid u kala turjumaysaay ma jirto. Qofku midigtiisuu eegayaa, wuxuu horumarsaday mooyaane wax kala arki maayo. Bidixdiisuu eegayaa, wuxuu horumarsaday mooyaane wax kala arki maayo. Hortiisuu eegayaa, naartiioo ku soo wajahan ayuu deetana arkayaa. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta noocaasa intaad ka cabsataan ood ka dhowrsoonaataan, sadaqa sii horumarsada si aad uga badbaaddaan, walow jeex timireedna Allaha ka yeelee, waxaad bixinaysaan ha yaryaraysanin, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa qofka ka fikiro horjoogsiga Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ina aljannata hiya alma'wa.
Hoygiisu, hugiisu iyo guriga rasmiga ee daarta rasmiga ee uu degganaanayahay maalinka Ilaahay uu hortegi doonayo waa janno, ayuu leeyahay Rabbigee subxaanahu wa tacaala. Jannada nuuceedu waa sidee? Dhallinyarnimaa la wada ahaanayaa. Wax xanuuna dadku arki maayaan ahlu jannuhu. Ka gaboobi maysid, ka duqoobi maysid. Adigii awowgaagii 15aad isku da'baa tihiin. Walaalayaal, wax kastoo cindiga ahlu jannu ay ku qabtaanna way helayaan. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadaa. Ehlujannuhu markay jannada galaan waxaa lagu odhanayaa: ehlujanna waxaad leedihiin weligiin inaad noolaataan, geeri iyo inaad ka walwashaan goormay geeridu noo iman korkiinna may ahaan ayaa lagu odhan doonaa, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inna lakum an tashibbuu falaa tahramuu abadaa. Ehlujanna waxaad leedihiin weligiin inaad dhallinyaranimaad ku sugnaataan, wax gabowah iyo duqowah korkiinna muun ahaan ayaa lagu odhan doonaa. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadaa. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadaa. Inna lakum, waxaa lagu odhan doonaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ehlu jannuu markay jannada galaan, wax kasta oo aad cindiga ku qabataan oo aad cindiga ku haysaan hortiinnay ahaadeen, waayi maysaan. Wax kasta waad helaysaan wixii aad cindiga ku qabataan eed niyeysataan ayaa lagu odhan doonaa. Jannada noocaasaa sugaysa dadka adduunyada intay joogaan u shaqaysta, Ilaahay ka cabsada, xaalad wal tallaabo kastay qaadayaan Rabbigood ka dhowrsoonaada. Jannadaasaa sugaysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuwaa inaga yeelo. Qad qultu maa samictum, in sawaaban famin Allah, wain khata'an famin nafsii waashaytaan. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danb, faاstaqfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim, huwa albaru alkariim. الحمد لله حق حمده، والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه. أيها المسلمون عباد الله, fitankaa jira waxyaaba aynu kaga dhowrsoonaanayno, aynu ku noqonayno dad dhowrsoon, qiimo badan, cizi iyo sharaf ku nool, waxaa ka mid ah inaynu samaysanno saaxiib wanaagsan oo aynu samaysanno saaxiib khayrka iyo wanaagga, cibaadada waxa Ilaahay inoo dhowaynaya, daacada Ilaahay waxaynu ku helayno, jannada Ilaahay waxaynu ku helayno, adduun iyo aakhiraba waxaynu ku barwaaqoobayno, saaxiib inagu haga inaynu samaysanno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diinihi khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Midkiin wuxuu la diin yahay saaxiibkii siduu yahay, saaxiibkaas sida uu yahay unbaad ahaan. Ee midkiin cidda uu la saaxiibaya ha iska eego, ha iska ilaaliyo, ha iska hufo, ha iska baadho, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tuug hadduu yahay saaxiibkaa, maalinka hore markaad raacdo eed la soo noqoto adoon waxba soo qaadin, maalinka labaadna aad raacdo eed la soo noqoto adoon waxba la soo qaadine laakiin isagu uu soo qaaday, maalinka saddexaad markaad raacdo, maalinka saddexaad idinkoo labadiinnuba wixii aad soo xadayseen soo qaatay ayaad imanaysaan. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana ku cad oo aynu ka qaadanaynaa inuu qofku iska eego cidda uu la saaxiibayo. Saaxiibka hadduu yahay saaxiib macaasida iyo xumaanta ku dhex jira, sidiisaan baad noqon doontaa. Culimmaduna waa kuwii odhan jiray: man jaalasa jaanasa. Qofku cidda uu la fadhiista unbuu la jismi noqdaa oo la suuro uu noqdaa oo la dhaqanuu noqdaa. Dadka wanaagsan haddaad saaxiib la noqoto, sidooda uunbaad noqon. Dadka cubbaadda ah, gurigaa Ilaahay ku xidhan, Salaadda subax ka hor salaadda subax soo xaadiraaya. Haddaad saaxiib ka dhigata sidoodaa unbaad noqon, waad isa soo fangalaysaan, gurigaa Ilaahay baad u soo kala dheeraynaysaan, khayrkiiyo wanaagga waxaad noqon mid hormuud deetana dadka ugu noqda oo ay dadku ku daydaan. Sida saaxiibka wanaagsan uu kuu saamaynayo ayuu, walaalayaal, saaxiibka xunina inoo saamaynayaa. Wakhtigaa halista badan ee aynu ku jirno, waxyaaba aynu ku dhowrsoonaanayna waxaa ka mid ah talow nebigu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waalidiinta uu faray in aad iyo aad loo dhegaysto oo aad iyo aad looga warhayo oo aad iyo aad loo weeleeyo. Taladaasoo ah qofku si uu fitankaa uu buulu leeyahay uga galo inuu qofkii awood u leh inuu guursado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada dhex taagan ayaa saxaabada waxa uu ku yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mujtamaca dhallinyaradiisiiyow, guursada, qofkii awoodaay ha guursaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa'adu waxay ku fasiraan inay tahay alqudratu cala aljimaac, qofku maxallu shaahidkiiya ujeeddadii la yskugu yimi inuu qofku uu raganimo u leeyahay oo hawshaa iyadaa wixii kaga soo bixi kara xagga gogash, inuu qofku deetana qof u dhisan oo hawshaa iyadaa ka soo bixi kara inuu yahay culimmada qaar ay ku fasiraan. Qaarna waxay leeyihin meena waa alqudratu cala almahr, waa in qofku awood u leeyahay meherkii gabadha iyo kharashaadka soo raaca waa inuu awood u leeyahay. Labaduba isma diidayaan. Laga maarmi maayo hoy la dego, laga maarmi maayo hunguri la quuto, laga maarmi maayo maqsadkii iyo ujeeddadii laysku xushay ee layskugu yimi ee mid waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baahida uu ku abuuray inuu ku guto loogu talagalay inay meesha dhowowdana laga maarmi maayo. Rasuulku markaa wuxuu leeyahay qofkii awoodayay baa'ada ha guursado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi: fainnahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, isagaa indhaha u laabid badan, xubinka tarankana u ilaalin badan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fitankaa jira ee maanta xumaantii ummaddu ay la soo banbaxayso ee dadka qaarkood ay ganacsi ka dhigteen inay cawraadkooda soo bandhigaan, inay cawradii Ilaahay siiyey bannaanka ay keenaan, iyagoo ku raadinaya shilima adduunye iyo fuyuus, ayaa laga yaabaa qofku deetana taleefankaa uu jeebadda ku sito sidaaduu u fura deetana inay ka soo horbaxday isagoon u qasdiyin. Qofkii dhalinyarka ahaa, dhowrsoonaa, isilaalinayey, Ilaahay ka dhowrsoonaa, waxaa laga yaabaa shayddaanku xumaanta inuu qurxiyo isagoo waxaa laga duulay ee laga hortagaayo. Ayuu nebigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii awoodaya ay ha guursado, waayo guurku isagaa indhaa u laabid badan, isagaa xubinka tarankaa u ilaalin badan. Qofku wuxuu ku noqonayaa, walaalayaal, qof dhowrsoon, cafiifa, aan loo welwelin, rag iyo dumar labadaba. Haddii Ilaahay inama ku siiyey ood inamadaadaad guryo xalaalaad ku og tahay, jeegadaad u seexanaysaa. Haddii Ilaahay habla ku siiyeyna ood gurigaaga hablaad ku og tahay oo guryo wanaagsanaad deetana aad ku ogaato oo aad u guuriso ciddii si sharaf leh kuugu timaad siday diinteennu ina farayso, isagna jeegadaad u seexanaysaa, ka welweli maysid oo farta dhuunta ku hayn maysid oo odhan maysid awlaaddaydii maanta xaaladday ku sugan yihiin, xaaladdoodu siday tahay odhan maysid oo ka welweli maysid. Waliajli hadaa buu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ciddaynu siinayno awlaaddeenna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi: idaa jaa'akum, riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray idaa khataba axadukum. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi alard wa fasaadun kabiir. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray wa fasaadun cariid, fasaad ballaadhan arlada ku fida ayaa idinku dhici doona. Qof wanaagsan diintiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa aad ka hesheen oo ay idin qanciyeen labadaasiba haddii uu idiin yimaad, walow reeg galoolba ha ahaadee, sida maanta dhexdeenna taagan, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yaan hablaha loo diidin, ha la siiyo, ha loo guuriyo, ayuu nebigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Cid cid ka qiimo badani ma jirto. Qofka muslimkii isagaa ugu qiimo badan. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii wuu sarreeyaa ee lagama sarreeyo, ayuu nebigeennii Maxamed ina leeyahay calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Adaa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, Allah muslimkaa dhigay inaad u mahadnaqdaa la doonayaa, waayo Ilaahay wuxuu kaa dhigay dadka adduunyada dadka ugu qiimaha badan leh. Waliajli haadaa buu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego midabkiinna, xajmigiinna, miyaad cadcad tihiin, miyaad madmadowdihiin, miyaad xoog waaweyn tihiin, mise waad dhumuc yar tihiin? Ilaahay ma eega buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtiinna iyo camalkaad samaynaysaan ayuu Ilaahay taalacdaa buu leeyahay nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa cid cid ka qiimo badini ma jirto. Haddaad aragto qof ku faanaya, annagu haddaannu ree galoolnahay, annagu haddaannu ree qudhacnahay, annagu haddaannu ree sogsognahay, waannu ka laandheeraysannahay kuwa kale, runtii maskaxiyan buu u xanuunsanayaa. Waayo diinteennu waxayna faraysaa waxaa lagu kala qiimo badan yahay inay tahay attaqwa. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaannu idinka yeelnay qabaa'il iyo jufooyin inaad isku garataan. Waxaannu saa idinka dhignay wax kale maaha, waa inaad isku garataan ood isku garawsataan. Ka idinku qiimaha badan lii waa ka idinku Alla ka cabsiga badan leh, ayuu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Markaa qof wanaagsan hadduu inantaada kaa soo doono, maanta qof wanaagsan sida lagu helay way adagta. Qofka qof wanaagsan helaay waa inuu alxamdu lilah yidhaa. Waliajli haadaa waxyaabaha maanta hoos cararaya guurka ee dhallinyaradeenniii, walaalayaal, dib u dhigay, ee dhallinyaradeenniii sabab ugu noqday inay ka niyad jabaan guurka. Waliajli haadaa qofka qof wanaagsan hela, xataa waxaa inuu ka daayo oo gabadha meerkeeda un laysla soo qaado ayaa aad iyo aad u qurux badan. Maanta qof wanaagsan sida lagu helay way adagtay. Dadkii hore qiimaha badnaa, caqiidadoodu ay wanaagsanayd, dadka dadnimadooda eegayey, qofka shakhsiyaddiisa eegayey, waxay odhan jireen: walaalayaal, ninkaad walaashii qabto fadhigaa uga kicin, ninka walaashaa qabana fadhiga uga kaca. Xikmad baa ku jirta. Ninkaad walaashii qabto fadhigaa uga kicin, waxay odhan jireen waad asturtay, qiimaad u yeeshay, sharafaad u yeeshay, qayrkiisii wuxuu ku dhex soconayaa niyad sama walaashii, waayo guri xalaaluu ku og yahay. Markaa waa inuu kuu abaalgudaa oo fadhiga isaguu kaaga kacaa oo uu ku soo dhoweeyaa, ayay odhan jireen dadkii wanaagsanaa. Ninka walaashaa qabana waa inaad sidaa u qaabishaa, waayo uu ku asturo, uu ku sharfay, qiimuu kuu yeelay. Ka walwali maysid inantiinna in kolba meel lagugu soo sheego. Guri xalaalah ayaad ku og tahay. Qofka sidaa ku asturay inaad fadhiga uga kacdo oo aad sharafto oo aad soo dhowayso ayaa mudan, bay odhan jireen dadkii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa. War qofkii qof wanaagsan helow, labadaa arrimood unu eeg: diin ma leeyahay? Haa. Akhlaaq ma leeyahay? Haa. Dhankaa iyo dhanka adigoon eegayn, reerka ma wadan karaa? Haa, waa uu wadan karaa, mas-uuliyaddaa waa uu qaadi karaa. Inaan, walaalayaal, waxaa la doonayaa aynu ku qiimayno diinteennu meelaha ayna tidhi ka eega oo aynaan meelo kale ka eegin. Imisaa intay dad wanaagsan u diideen hablahooda, markii dambe meel xun deetana kala dhacay, hablihii ay istarees qaadeen, markii dambe ay waasheen, ciddii ay isjeclaayeen ee ay doonayeen inay nolol wadaagaan ee qalbigeedu uu raacay, markii lagu yidhi waa ree galool ee ha u dhowaan, isma geyno, isma guursanno, iskuma soo dhowaanno, taasi ay sababtay in meel xun ay kala dhacaan oo dad diiniyan aan u wanaagsanayn in deetana markii dambe ay ku dareen oo qofkii deetana ay dhaleeni istiraas uu qaaday, markii dambena uu waashay oo maryaha deetana hablo badani ay dhigteen. Ikhwata alacizaa, diinteennu halkay ka eegayna tidhi haynu ka eegno, yaynaan ku meeraysan meelaha dadka deetana maskax ku filan aan lahayn ama diin deetana ku filan aan garanayn meelaha ay ku meeraystaan.
Yaynaan ku meeraysan. Waxaynu kaga badbaadaynaa fitanka guurkaasaa ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. U guuriya waalidow hablihiinna, inamadiinna, ilaa kuwaad addoon ahaan aad u haysataan wakhtigii addoommada la haysanayay u guuriya buu leeyahay rabbigeen subxaanahu wa tacaala. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. Hadday yihiin qaar aan waxba haysan oo caydha, siday dadka qaar ay yidhaahdeen laba qaawan isma qaadaan, haddayna waxba haysan laakiin intaa shareecadu ay nafartay in la hela ay hayaan, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa hani yeeli, hodan yeeli, barwaaqada Ilaahay baa ku degi. Waxay noqon doonaan reere lagu dego, lagu nasto, dadku ay ku intifaacaan, bulshada ay ku dhex nool yihiin wax tara ayay noqon doonaan, ayuu leeyahay rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay saddex arrimood ayuu dushiisa uu isku waajibiyey inuu macoodiyo garabkooda uu noqonayo. Waxaa ka mid ahaa qof dhalin yaroo guursaday isagoo doonaya guurkaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu kula gabbado oo uu ku dhowrsoonaado, fitankaa socda uu ka hoos galo, balaayooyinkaa maantayna dul heebaabaya inuu deetana buuluu leeyahay uu ka galo qofka doonaya, isagoo Ilaahay dartii hawshaa u gelaya. Ilaahay baa u kaalmeeyo waajib iskaga dhigay in Ilaahay uu kaalmaynayo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fitankaa waxaynu kaga badbaadaynaa in la guursado. Nebigeennii Maxamedna hadyigiisii ayay sunnadiisii ayay ahayd. Rasuulkuna uu inoo tilmaamay ciddaynu guursanayno. Tasawaju alwaluuda alwaduud fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guursada ta galgacaylka badan, dhalmada badan, idin jecel, taa guursada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cagsigaa laga dhigayaa markay hablaha tahayna, inan jecel oo galgacayl badan oo qiimo badan oo wadan kara, diin leh, akhlaaq leh ayay yadna ay guursanaysaa. Wixii intaa ka soo hadha miya? Wixii intaa ka soo hadha shareecadeennu inamay farin in qofka qof kale lagu siin karo. Diin iyo akhlaaq labada waa inuu leeyahay. Labadaasi ma kala hadhayaan, way isfangashan yihiin. Wallaahi waa wadaadoo khamiis buu xidhanye, haddaa xaggii akhlaaqiyan aanu ka wanaagsanayn la siin maayo inanta. Wallaahi waa miskiinoo maba hadlaba, afka afarta haddii laga gelinaya ku qaniini maayo, awliyanimo wuxuu ka gaadhay kaana la siin maayo ay diintiisu xun tahay. Labadaasi way isfangashan yihiin. Kaasaynu walaalayaal ku dhowrsoonaanaynaa, fitankana aynu kaga badbaadaynaa, Ilaahayna aynuugu dhowaan, ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay ku badan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr iyo wanaag oo dhan in Ilaahayna waafajiyo. Allaahumma asqinaa gayhan mugiitha hanii'an marii'a saxan tabaqa mujallilan ilaa yowmi alxaaja. Allaahumma asqinaa gayhan mugiitha hanii'an marii'a saxan tabaqa mujallilan ilaa yowmi alxaaja.